Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Magan Forum. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijyada taxanaha aan kaga sheekeynaynay beeraha Soomaaliya, fursadaha, caqabadaha iyo dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo ganacsiga iyo beeraha wixii la xiriira. Sidoo kaleeto maanta waxaan dul istaagi doonaa sooyaalka beeraha Soomaaliya, sidii ay berisamaadka ahaan jireen xilliga burburka iyo maanta sida ay wax yihiin. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliya, Maxamed Abikar Axmed, oo isagu marna madax u ah iskaashatooyinkaas, marna beeraley ah, waqti dheerna shaqadaa ku jiray, inta cimrigiisaba dabcan ku simanbo beeraley un soo ahaa. Ustaad Maxamed, soo dhawo.
Waa dhawahay, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo xaruntii Magan Farm. Mudane Axmed, diyaaran u ahay su-aalahaada inaan si fiican uga jawaabo, warbixin fiicanna oo dhaxalgal ahna inaan bixiyo maanta, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay ustaad, aad baa mahadsan tahay. Ujeedka ugu weyn waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed ay helaan macluumaad badan oo ku saabsan beeraha Soomaaliya, sida wax ahaan jireen iyo hadda sida ay wax yihiin intaba. Marka waxaan rabaa marka ugu horreysa inaad xog kooban naga siiso bal horta iskaashatooyinka maxay qabtaan, maxay yihiin?
Waayahay, beeraley ama iskaashato markaan dhahno, guud ahaan horta wakti hadda waxay u qaybsan yihiin saddex category waay, saddex qaybood oo ah: qaybta ugu horeyso waa qaybta aseendooyinka ah oo beeraha waaweyn oo muuska iyo bambeelmada iyo sida cambaha iyo liin dhanaanta iyo dadka soo saara. Kuwa ku xiga oo biida ah waxa waa kuwa galeyda, sisinta ilaa ugu sareeya bariiska dadka soo saaro. Qaybta saddexaad oo ah qaybta vegetableska, khudaarta.
Qudaarta soo saarta.
Saasay iskaashatooyinka yihiin. Iskaashatooyinna waxa waaye hadda bilow ma aha oo weligooda jiri jireen, waagii Talyaaniga oo kontomeydi, sidoo kale waagii kale oo dowladdii dhexe, waktigii kacaanka, inkastoo waktigii kacaanka xoogaa aad loo xoojiyey 1973-dii dib markaas si fiican loo aasaasay iskaashatooyinka iyagoo lix qayb ah. Qaybta hadda aan joogno anaga waa qaybta beeraha, qaybta beeraha.
Markaas lixda qaybood ka koobnaayeen maxay ahayd iskaashatooyinka?
Lixda qayb waxay qaadeen beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, gaadiidka, farshaxanka iyo warshadaha yaryar iyo quudkii adeegana la yiraahdo.
Ah, waayahay.
Saasay kala ahaan.
Marka iskaashatooyinka adinka kuwiina beeraha maxaa qabataan?
Oo ilaa hadda
Shaqadiina maxay tahay marka iskaashatooyinka la yidhahdo?
Iskaashato markaan nahay horta sida la yiraahdo oo caadi ah, Soomaali iskaashato waxa u badan horta gabdhaha marka iskaashato la yiraahdo, oo guriga markay joogaan gabar aan ayuuta ku jiran male. Iskaashatada la sheegay waxay lamid tahay waa Ayuuta waa dad wax isku darsaday.
Waa ayuuta miya ayaga?
Iskaashato waxaa ka reeboon inay gacan hoorsi sameeyaan. Tuugsi waa looga roon yahay. Waxay isku darsadaan inay wax ka dhigtaan. Marka iskaashata qaabka saas waa.
Marka waa shirkad oo kale, magac si kale hadii la yidhahdo.
Magaca shirkad oo dad wax isku darsaday, ayadana laba qaybood waa. Marka qayb waxaa la yiraahdaa dan, waxaa la yiraahdaa ujeeda badan iyo tacab wadaag. Tacab wadaagta markaan kasoo qaadno, tacab wadaagta waxa waaye dad isku tegi, ama gabdhaha noqdaan ama wiilal iyo gabdha isku darsaa noqdaan, meel fadhiista, markaas tacab wadaag noqday. Tacab wadaagga maxaa marka iskaashatada horta saddex erey saldhig waa iskaashatada: dad isku tegey, isku darsaday maskaxdooda, maalkooda, muruqooda. Maskax, maal, muruq aa la isku darsadaa. Say kala yihiin marka maskaxdaa ugu horeysa, meelaa la fadhiyaa, ra'yiyaa la isugu imaa. Maskaxda waxaa waa ra'yi.
Waa la fikiraa.
Waa la fikiraa. Fikirkaasa waxaa ka dhalahay war maanta aan samaysano iskaashato aan noqono. Hay, iskaashato aan noqone, waxaa ku xiga marka maalka.
In lacag la soo aruursado.
Iskaashato aan noqone, maxaa haysanaa? Waay waxaan haysanaa horta iskaashato beeraley haddii aan nahay, waxaan u baahanaa horta dhul inaan helno. War dhul ma haysanaa horta? Geesaa la fiirfiiriya. Haddii dhul lahaa, dhulkan waxa waaye saddex qayb waa lagu helaa dhulka. Dhulka inaa la iibsado, in la kiraysto iyo in doonfuul camal.
Doonfuul maxaa laga wadaa marka?
Doonfuul waxa waa beertaan fasal laba fasala lagu ogolyahay, iska tacbo. Marka saas.
Waa lagugu deeqaya.
Deeqa.
Waagii hore dowladdaa sii jirtay nimankaas saas ah oo tacab wadaaga. Marka tacabkaasaa wadaag lagu yahay, wixii kasoo baxo waxaas isla leeyihiin.
Waa gartay.
Waa tacab wadaaga. Ujeedo badanaa jirta marka. Ujeedo badan waxay wadaagaan magaca, laakiin nin walba beertiisa asaa iskale, laakiin magaca ka dhexe.
Maxaa ka dhexeeya marka? Magaca keliya ka dhexeeya?
Magaca.
Magaca waayo uga dhexeynaa marka haddaan wax kale ugu dhex jirin?
Magaca waxaa ka dhexeeya iskaashatasay ku noqoyane. Haddii ay lahayn, maxaa la yihahdaa, iskaashata ma noqon karaan. Marka magaca iskaashata si lagu noqdo, dad isku tegayaa la rabaa inay isku tagaan. Markay isku tagaan, beertaada adaa iskale, beerteeda anaa leh, wixii nooga soo baxo iskaashatada shuruudaha iskaashatada la marsiya. Waxaan yeeli karnaa aqabka lagu maxaa la yihahdaa, beeraha lagu faco, makiinadaha iyo kale.
Haddii cidna lagu caawino ama dowladdu ku caawinayso ama shakhsiyaad ku caawin.
wixii Isla leenahay. Laakiin beer tacabkaaga adigu gaar ku yahay.
Qof walba gaarkiisa.
Taas.
Waa gartay. Marka shaqadaasaa qabataan. Marka waxaa dhahday waa maskaxda iyo muruqa iyo maalka. Marka muruqa ma aad ka Waa in la isla falo beertii oo la isla caawiyo.
Muruqa waxa waaye, waa sheegay. Ha, in la isla falo beertii.
Aad iyo aad.
Muruqa kaas.
Waaya, marka shaqadaasaa adinku u qabataan oo u abaabushaan beeraleyda Soomaaliya.
Waxaa kaloo jira oo nidaamna ah, haddii la rabo food security, waxaa laga helaa Sugnaanta cuntada aan dhahnay, waxaa laga helaa Iskaashatooyin.
Sugnaanta cuntada. iskaashatooyinka. Aad iyo aad.
Dadkaas waxay soo saaraan wax noqaa kuwa waaweyn xataa ma aha, kuwa dhexe.
Waa gartay. Kuwa dhexe. Aad iyo aad.
Kuwa hoose iyo kuwa
Waayahay, iskaashatooyinka si fiican aan u fahan. Marka waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto warbixin yaroo kooban aan naga siisid ayadana beeraha hadda iyo ganacsiga ku xeeran sida uu yahay.
Beeraha oo kuwa iskaashataa mise guud ahaan beer oo dhan?
Kuwa iskaashatada iyo guud ahaan beero dhan.
Guud ahaan, haa. Horta hadda sida jirta, iskaashatadii tacab wadaag la dhihi jiray hadda ma shaqayso. Waxaysan u shaqayn karin, tacab wadaaga waxay garab ka heli jirtay dowladda. Dowladda markaas jirtay dhul siin jirtay wasaaradda beeraha, inta la amro dhul looga qaado, dhulkaasay wada tacbin jireen. Hadda ma leh, kuwiina dadaa qaatay oo waa la waayey. Hadda waxaa shaqaysa iskaashatada la yiraahdo ujeeda badan oo adig beertaale ana beerta, waxaana kulmiya magacaas iyo waxaan soo saarno meeshaan u iibgeyn lahayn. Marka dadka hadda jira, dadka jira hadday iskaashataba yihiin, waxay ku shaqeeyaan nidaam la og yahay oo fasal gu iyo deer wax la tabca, wax soo saarkaas suuq geensay ku heli lahaayeen, sidii maaragtay tababaro oo good agriculture wax la yiraahdo oo practic ah inay helaan, oo tababar joogto ah la helo. Iyo dhinaca dowladdu hadda wixii laga rabay, iyadoo xoogaa culeys badan iska saaran yahay, oo laga rabay in maaragtay kaalmo ah inay helaan cagafyo iyo hay'adihii jiri jiriyo markaa iskaashatooyinka ku kaalmeyn jiray cagafyada, sida ONAD oo kale aa jiri jirtay, oo cagafyada markay iskaashata tahay qiimo hoose aa lagu sii jira. Marka iskaashatada waxaa aad u fiican markii ay tagaan xataa cagaf aan karaysana markay dhahaan, saacado badan ay soo karaysan karaan. Marka saacadahaas badan waxay helayaan in wax dhaaf loo helo.
Oo loo raqiiqiyo qiimo dhimis loo
qiimo raqiis lagu siiyo, waxa laga dhaaf, discount loo sameeyo, saasay heli karaan. Taasoo marka beerta maanta markay falaan, beri dambe isbuuc camal iyo ka badan ay ku jiri kartaa, maadaama beerihii ay dirisiin isku dhow yihiin.
Waayahay, marka taas waa tii dowladdii. Xilligii burburka oo dowladdu ay meesha ka baxday, sidee iskaashatooyin ku shaqayn jireen iyo beeraleyda?
Burburka shaqada caadi u socota horta, wax istaagay ma jirin. Waxaa dhacday iskaashatooyinka in 2013-dii camal dib u habeen in lagu sameeyo
2013-dii ka hor maxaa jiray intaan dib u habeynta lagu sameyn?
kahor Iskaashato maugu shaqeeyeyna markaas, laakiin beeraleyda caadi ahaan ganac beerahooda iska fali jireen.
Sidee u shaqayn jireen beeraleyda marka adeegii dowladda ay siin jirtay hadda oo ka sheekaysa cagafyadii ONAD iyo maxaan ku rahdaa waraabkii iyo waxaas, sidee loo maareyn jiray?
Beerihii aa la qaatay.
Waa gartay.
Waa la bililqaystay beerihii. Waa iskaashatooyinka ugu wax soo saar badnaay ee ahaa tacab wadaagi oo muruqa iyo kuwa isku darsan jiray, kuwii beerihaa lagala wareegay.
Waa gartay. Yaa kala wareegay?
Bililiqo waa la bililiqaysan, dad caadiya qaata.
Dad caadiyaa kala wareegay. Marka dadkaas ma iska degeen mise waxbay ku beeran jireen iyaguna?
Qaar waa beerataan, qaarna waxa waaye cawskaasi ka gataan.
Waa gartay.
Haddii mar geeley uu yahay qofka, cawskaa u daran waxaa tacabka ahaa beerihi.
Waa gartay.
Marka saas iskaashatooyinka qaybtii ahayd tacab wadaaga saasay ku baaba'day.
Waa gartay.
Waxaa soo haray marka dadkii kale oo beerahooda gaar u lahaa, ujeeda badanta ah, ujeeda badanka shaqadooday wateen si markaas u shaqayn karaan, meesha ka shaqayn karaan, wax qaban karaan, waa wateen hawshada.
Oo ujeedda iska ujeedda badan tahaa. Marka waa lagu soo mooday.
Ha, waa lagu soo gaaray muddo.
Marka burburkii markii uu jiray tacabkii iyo wax soo saarkoodii siduu noqday?
Wallaahi horta burburkii markuu jiray waa marka ugu horeyso abaartii la ogaayaa iska jirtay oo dhib badnayd oo cagabararkii loo bixiyey. Beer markaas hawsheeda ma soconi.
Waa gartay.
Markii waxaas laga baxayna dibaa loo bilaabay beerihii in lagu laabto, la tabco, lagu noqday. Wax soo saar fiicanna waa jira, laakiin waxaa naga go'ay wixii dibadda loo dhoofi jiray, sidii mooskii iyo liimtii iyo wixii aa dhanaa muddo xayirnaa.
Waa gartay.
Kadib hadda beeraley iyada isku tasheen, waa isku tashaday oo waxay raadiyeen ganacsato, siiba hadda sida muuska oo kale, muuska, maxaa la yidhaha, qaraha, bambeelmada. Intaas waagi hore waa la dhoofi jiray. Markii dowladda la waayay 94-tii wixii ka dambeeyey dibaa loo soo celiyey oo dhibkeedii ah waa dib loo soo celiyey.
Dhoofkii dib loo soo celiyey. Waa gartay.
Waxaa la gaaray in mooska la dhoofiyo, cambaha in waxaa in la dhoofiyo, qaraha iyo maxaa la yiraha bambeelmada. Mooska marka sidiisaba haddii laga hadlo, mooska isaga waxa waaye labo xilli oo yaraada. Waagii horena sida hadda oo container wax lagu dhoofiyana ma jirin. Markab dhanaa inta la soo diro, markabkaasaa waxaa la saaraya inta uu qaadi karo, 50,000 oo kartoon ha qaado, 100,000 ha qaado, inta uu qaadi karo. Marka laba xili aa jira marka oo mooska yaraada. Marna waxa waaye marka jiilaalka ah.
Bilahee oo kale?
Jiilaalka caadi waa loo yaqaan, waa Junio, Junio, may Junio, Lulio, Agosto, September furmayan waqtiyadaas.
Jiilaalku marka waa bilaha miya? December, December. Okay, waa gartay. Okay. Kuwaas waa xagaaga waay, waa xilligaas xagaaga waa sheegtaa hadda June, July, August.
Waxaa mooskaa yaraanaya xagaaya loo yaqaan, laakiin waxa markaas jiilaal waayo anaga beeraha markaas oo xagaayga gaar waayo. Xagaayga isaga saddex waqtigaas isna waxaa la tabcayay.
Wuu yaraadaa.
Jiilaalka horta waxaa soo galayay qaraha, waa taqaan qaraha soo u badan yahay hadda u buux, hadda siduu suuqa yahay waa December, anaa raaliga.
Jilaalka dabcan waa bilaha December iyo ama January, February meelahaas waa.
Jiilaalka marka waxaa lagu dhamaystiraya qaraha. Xagaayga waa marka Agost, waxaan sheegay June iyo Luulyo, bad xiranka iyo kuwa la dhihi jiray xagaaya.
Aha, June, July, August. Ah, xagaaga waay.
Xagaagana bombeelmada aad u soo go'ay. Marka taasaa waxay keenaysa marka markabka in lagu dhamaystiro intaas bombeelmada.
Bambeelmaa lagu dhamaystiraa markuu mooska yaraado.
Mooska wuxuu yaraada markabkan haddii uu intaasoo kun loogu talagalay la yiraahdo, waxay dhinaado marna bombeelmada, marna waxaa maxaa la yiraahda qaraha.
Qaraha lagu dhamaystira.
Saasay ahayd marka.
Marka markii la dhoofinayay gudaha ma ku filnaa mise gudaha intuu ku filnaado miyaa wixii soo hara la dhoofin jiray, mise dhoofka waxaa la saari jiray diiradda la saari jiray oo muhiimadda la siin jiray?
Dhoofka sidiisaba waxa waaye wuxuu leeyahay darajo inkasta cabir lagu dhoofiyaa jiro. Cabirkaas hadduu ka yar yahay suuqa waayo, suuqa lagu soo celiya.
Suuqaa lagu soo celinaa.
Hadduu ka badan yahayna suuqa lagu soo celiya. Moos oo waxa waaye oo siman, cabir la ogyahay, standard gaar ah leh aa jira.
Oo loogu talagalay standard gooniya.
Marka standardkaaba ku kaa celiya.
May, waxaan ka wataa macnaha marka la dhoofinayo macnaheedu ma waxaa lagu saleeyey aragtida dhoofintu, ma waxay ku salaysnayd wixii naga soo haraan dhoofinaynaa markaan gudaha dharjinno, mise mar walbaba waxaa diiradda xoogga la saarayay oo muhiimadda koowaad lahaa in la dhoofiyo mooska intaan standard iyo waxaas la isla gaarin?
Waagii dowladda jirtay mooska waa badnaa, meel walba waa iska yaale oo wadankana noociisa jiray oo moos Xamar iyo moos Itaaliya aba la dhihi jiray, oo mooska Itaaliya kan loo dhoofiyey kan kale beerta xataa kala ah, beerta nafteeda tacabkeeda kala ah.
Waa garta. Waa garta.
Moos waxaa jira oo muddo soo shaqeeyey, Oo hadda dhoof aan geli karin, kaasoo kale waxaa loo qorsheeyahay in gudaha
Inuu gudaha lagu gato.
Markii burburka dhacani sidoo kale, inkastoo waagii hore xoogaa dhib lagala kulmiyo, balooniga mooska xataa la waayey, tilaalka mooska xataa in la waayiyo, aan shida badan ka marniyo, xataa baalka intuu taagan yahay laanta markii la goya mid kale gudaha ku jiro xoogaa tartiib laga bixiy iyo wax saas ah lagu dadaali xataa markii dambe.
Sidii u
Laakiin mar walbaba gudaha iyo dibadda standard ay kale lahaayeen. Marna gudahana ma la waayin karo, kan dibaddana ma la waayin karo.
Waa garta. Marka dhoofintaas mooskaas la dhoofinaayo, lacag qarash intee laga kasoo xaroonaysa, sidee ugu tiirsanaayeen ganacsatadu? Ma lacag badan oo ay lahayd mise wax iska ahayd wax iska yar?
Mooska waagii dowladda jirtay waxay dhoofiyaan waxaa la siin jiray lacagta 30% dollar ahaan bangiyada loo dhigi jiray, 70% shilin Soomaaliya u qaadan jiray oo kaash ahaan.
Dowladda markaa iska lahayd? Dowladda bisaa dhoofin jirtay, ganacsata ma dhoofin jirin markaas?
Maya, shirkadaa dhoofiyaan, shirkad oo dowladdii ay shirkad ku tahay, dowladda, beeraleyda iyo waxaa isla lahaa Soomaali Fruit.
Iyo dowladda
Saddex ay ahaayeen shirkada la dhihi jiray Reer Danadaay oo Somali Fruit kasoo Reer Danadaay iyo dowladda Soomaaliya, wasaaradda beeraha wakiil uga tahay, iyo beeraleyda muuska.
Markaas waxaa Soomaali Fruit ay ku wada midaysanaayeen.
Somali Fruit ay ku midaysnaayeen.
Waa garta.
Beeraleyda marka waxay tahay Soomaali beeraleyda ayadana waxay lahaayeen meesha booraa jiray oo ka shaqeeya meesha. Boorkaas shaqeeya, boorkaas guddoomiye waxaa ka ah dowladda oo wasiirka beeraha qof oo soo magacaabay aa jooga. Beeraleyda laba xubin ay ku lahaayeen oo ah sha iyo ga la kala dhihi jiray, Shabeellaha Hoose mooska meesha laga soo saaro iyo Jubbooyinka. Jubbooyinkana hal xubinaa ka jooga, Shabeellaha Hoosena xubin. Labadaas xubin marka xubinna wuxuu fadhiyaa Xamar, xubinna dibadda oo mooska meelaha laga suuqyada mooska la socda.
Suuqyada mooska la socda, suuqu raadinaya.
Suuq maya, suuq nimankaana raadiya ku shaqa leh, laakiin isaga waxaa la rabaa suuq waa lasoo heli kaliya, beeci maxaa lagu qaadan karaa, maxaa beeraha laga siin karaa, isagaa wakiilka ah oo beeraleyda wakiilka yahay, ninka dibadda jira, kan gudaha jirana tacabka wakiilka yahay, iyo inta kale waxa waaye Reer Danadaay waxa ay wateen. Marka shirkaasaas lagu ahaa.
Waa garta, saasay ku shaqeynaysa.
Saasaa lagu shaqeeya.
Waayahay.
Marka haddii oo
Burburkii marka sidee wax u dhoofinayseen marka, maadaama dowladdu meesha ka baxday?
Dowladda markay ka baxday waxaan u dhoofiyeynay nimankii waa noo soo laabteen.
Kuwii oo ganacsadii wax ka gadanayeen.
Kuwii Ganacsatada wax naga qaadan jiray ee mooskan wax ku lahay, ganacsi kaligeed maahan, ayaga kambaniga beeran way lahaayeen. Ayaga naftirkooda waxay u qaybsaneed saddex qeyb ay ahayd. Fahmay? Qeyb waxaa la dhihi jiray Somali Fruit ahaan ay wakiil uga yihiin. Qeyb waxaa jirta qalabka keenta oo RGB waa la dhihi jiray. RGB macnaha rugta gargaarka beeraha ay ula magac bixiyeen, ayagaa iskala hagaalada. Waxay u keeni jireen qalabka beeraha, sumaha, shidaalka, waxaasoo dhan ay qaabilsanayeen. Iyo warshad Jamaame ku aali jirtay oo la dhihi jiray Inkas, oo kartoonka iyo bacaha iyo samayso si mooska loogu dhoofiyo. Qaybta saddexaad waxay ahayd beer oo ayaga gaar u ah oo gaalada ay leedahay, beeraha Soomaaliya mid aan ahayn ay lahayn.
Beeraha hadda aan leedahay waa la qabsaday markii dambe, kuwaasay lahaayeen.
Kuwaasay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Jamaamana waa ku lahayn zooniisa, zoonahan kale waxaana waa ku lahayn.
Marka markay way soo laabtay markii burburku dhaca marka.
Ha, marka burburka dhaca waa lasoo laabtay marka. Shiraan galnay, waxaa lasoo jeediyey howsha in la bilaabo. Waxaa dood badan ka dhalatay, war maxaa la bilaaba, beerihii ma noola, waa la haystaa beerihii, qalabkii ma hayna, hagee wax laga bilaaba? Waxay soo jeediyeen gaale in shaqada la bilaabi karo, nimanka beerihii haystana mooska aan ka gadano. Hadda qeybii hore aan wadnay tacab iyo suuqay ahayd, hadda suuqaan ku xisaabtamayna, tacabki waaba dhumi. Marka dhinaceena tacabki waa naga dhumi, laakiin suuqa ma rabno inaan dhumin. Kaliintii lahayn mugta suuqiyaa laga rabaa. Waayahay, hawshaasaan ku bilaabnay. Marka beerihii nimanka jooga, nimanka haysta sidooda inaan diiwaan gelino, Iyaga la nadaamiyo, dad beerahooda tabcahaayo laga dhigo, beerihii hataa aan qaybino, category aan sameyn iyaga naftirkooda beeraha. Beer la leeyahay ninkii lahaa joogo ee tabcahayo, beer wakiil.
Qof wakiil ah uu tacboyo.
Oo u tacbahay wakiil. Dadkii carari oo waa baxeen la yiri, waa la kala carari, qof walba oo istaqaan Soomaaliya qofaa u joogi marka.
Wakiilkiisi inuu u tacbo.
Wakiilka.
Ko.
Wakiilka xataa waxaan ku dadaalnay badankood inaan nimankaas warqada ka soo qaadno saa u hubina, haddii kale beer biliq lagu haysta ma qaadayan. Laakiin tii Talyaaniga ayagaa raalli ka ahaa, nimankaan iska haystaan beertale ha tacbaan, moosle ayaan laga wayni. Saddexda group saasaan u kala sheegay, waa fahamtaa una saddexda.
Marka nimankaa qabsadeen farsamadii beerista iyo waxaas ma lahaane?
Kulli haa, waa leeyihin, waa lahaayeen. Dadka joogi, dadka meesha joogi waay, fahmayso?
Waa gar.
Haddana dadka deegaankana waa joogaan beerihii.
Waa gar.
Waa la wada joogaa.
Waa la wada joogaa.
Wiyaa u shaqeeyahay ayaga naftirkooda guddiyay lahaayeen. Kuwa beeraha oo shirkadda haysta xataa guddiyay lahaayeen.
Waa gar.
Guddiyadoodiyaana la shaqeeyahay.
Kadib marka waxaa ku guuleysateen inaad wax soo saarkii aad dhoofintii soo celisaan oo sidaas aa wax ku dhoofisaan.
Wax badan la dhoofiyo, la wado, fahmino? Cilada yar yar waa iska jirjireen oo.
Sidee hogaamiye kooxeedyadii iyo maleeshiyaad beeleedyadii iyo waxaa sidee ula macaamili jirteen markaas?
Wallahi aniga haddaan fiirino waqtiyadaas, xoogaa dhib waa iska jiray. Dekedaan anagoo iskaga raaxaysan, si nadiif ah mooska loo dhoofiyo, waxaana qabsatay dekeda xiranto.
Waa isku dagaalaan. hogaamiye kooxeedyadii.
Isfaham la'aan. Isfaham la'aan go'aami kooxeedka, dekedna laga xiro, isku tashiya saddex deked kale la furi. Annaga gaar ahaan dekeda Marka Intaan furnay, waxaa culeys nagu noqday dekeda waxa waaye markabka dekeda ku xirta.
Aa furteen.
Maaragtay? Tan laakiin badweynta Imaan karo, meel ku xirta.
Ma iman karo, meel ku xirta ma laha. Waa in dooman iyo shactaro iyo waxaas.
Dooman sactaraan keegna marka aan soo kireen. Sactaradaasaa la keenay, sactaradaa lagu rarayo marka. Muddo taasaan ku shaqeynay ilaa 2000 waa gaarna, waa shaqeynay.
Marka 10 sano saas lagu shaqeynaya.
10 sano la shaqeynay.
Adiga wax ku dhow waa 94-tii aa soo laabateen.
94-tan.
Marka 6 sano waaye macnaha.
94-tan soo laaban ilaa waa shaqeynay insha Allah.
Marka 10 maxaa dhacay kabacdi markaas xilligaas kadib, 2000 kabacdi?
Kadib 2000 kadib waxaa dhacay waxaa hadda jiraa dhacay calaa kulli xaal oo ah Cartaa laga yimid baashi waxa waaye maamul goboleed Dowlad aa la yiri.
Dowladaa dhalatay 2000. Waa gartay.
Markaas dowlad iyo shirar iyo waa laga qayb galay. Shiraraa jiri jireen. Shirarkaas waa ogeen. Markii shirka laga soo noqdo waxaan is dhahayn rajaad soo socota, soo socota makaste. Laakiin anaga markaas waxa waaye mooskasaan ku dhoofina xataa sidooyin badanaa u marayna, sababtoo ah ma jirin nidaam la maraayo, waa ogtahay.
Waa shaqadii dowladdu qaban jirto dhanaa meesha ka maqan.
Anagaa qabayn.
Waa gartay. Marka dowladdii Cartaad la tegey, dowladaa lasoo dhisay, dowladdaas maxay saameyn ku yeelatay?
Nimanka Dowladda waxay saameyn ku yeelatay, dowladaa joogta la leeyahay, hawshina ma qaban karto.
Ma qaban karto, adinkuna waa ku hadlaynaysaa.
Anagana waa iyadaa lagu hadlaya.
Marka ganacsigii mooska halkaas ku istaagay.
Markii hore waxaan qaban jirnay, waa ogtahay, Cabdilla Shideeya inta la taga baasaboor laga qaadaa ma adduunyada lagu marayo. Nimankaas marka waa khaldanahay maan dhihi karnaa?
Waa wixii wax xalal raadinaya.
Xal haa. Xalay raadiyaan.
Xalal raadinaya.
Maxaa la yidhaha, camera commercial ama rug ganacsi. Rugta ganacsiga ma jirta. Maya, dowladda haddii rug ganacsina ma jiri karta.
Aad iyo aad.
Wax aad dhoofaysna rug ganacsigaa lagaa rabaa, phytosanitary lagaa rabaa, caafimaad ma qabaa male. Haddii taas lagaa waayo, waa la soo celiyaa badeecadaada. Maxaan sameeyen? Annagaa isku ahayn.
Adinkaa waxaad dhan isku haydaa.
Ha.
Haye.
Waxayna isku ahayn shahaadooyinkeena.
Marka maxaa istaajiyey exactly? Maxaa sababay inuu istaago mooska dhoofintiisii marka?
Waxaa sababay marka horeysa dowladda haddii la helay nidaam dowladeed aa la sugayo.
Waa gar.
Nidaam dowladeed haddii la sugaayo, nidaamkii waa iskeeni waay oo waxaa la waayey wax kala dambeyn oo sida wax loo kala leeyahay aa la fahmi waay. Oo hadda state iyo waxaa lagu leeyahay iyo federal. Stateki wuxuu taagan yahay, war meesha laga shaqeeya Axmed beertiisa anaa joogo, aniga ka bixin kara wixii looga baahdo, amarkeeda anaa bixina. Federaalkana waxay leeyihin anaga federaal ah. Anaa federaal ah.
Aad iyo aad, waa yahay. Marka waxaa halkaasi ku istaageen aniga waay. Hadda ma jiraan marka Wax oo maxaan ku rahdaa dib loogu soo celinayo dhoofintii mooskaas iyo waxaas rajooyin ma jiraa iyo is-abaabul?
Dhoofinta mooska. Waxaa waaye labada kun fiiri, labada kun labada kun markii waxoogaa dhibkaas dhacay oo waxay naga istaageen, annaga waxaan isku daynay in aan dib u cusboonaysiino bahashi la wado.
Mhm. 2013-kii aa wata daaya. Mhm. Mhm. Mhm.
Xoogaa bahashi dowladaa la helay, gaalada gacantii ka taageen.
Mhm.
Waxa ugu daran waxa waaye dadkii gaalada oo meel wax geyn jiray, ha waxay dheheen ha ma geyn karna.
Macaamiishii dadkii waxaan ka iibsanaya Aad iyo aad.
Sababta maxaa waaye? Sababta waxa waaye dheheen bahashka lacag khaalo ku imaana, mooskii la rabay qualitygiina ma leh.
Quality-giina ma Standardka ma waafaqi kartaan.
Maxaa u diidaya quality? Waxaa u diidaya meesha laga soo qaadayo wadda ma leh.
Mhm.
Mooskana waa ogta, ukun waa ka jilicsan yahay,
Mhm. Wuu soo dhaawacmaa isagoo dilan.
suuqii la geeyo mooska fiican yaal, wax ma goynayo.
Ha.
Marka warbixina noocaas ayna siiyaan, Baashi asaan iskaga joojin.
Ha.
Marka group beeraley ah intaan shirnay aan isugu nimid, waxaan go'aansanay war meelihii aan wax geyn karna bal aan geyna.
Mhm. Mhm. Waa goorma markaas?
Waxa waaye 2013, 14.
Mhm.
Waxaan ku bilaabnay inaan geyno meesha la yiraahdo Sacuudiga.
Waa garta.
Waagii horena Talyaaniga 9 maalmood aan ku geyn jirnay mooska.
Mhm.
Sacuudiga 4 maalmood.
Waa garta.
Afar kartoon, afar container aan qaadnay oo bilow ahaa.
Mhm. Waa garta.
Sacuudi waxaa lagu geeyay 27 maalmood.
27 maalmood.
Ha, meesha 4 maalmood ahayd.
27 maalmood dee waa bulo laba mooskii.
Iska halaabay.
Waa garta.
Laba container ka mid ah waa naga halaabay, waa la daadiyey.
Haye.
Markaasaa la yiri labada la daadiyey, lacagta lagu daadiyey idinkaa laidinka rabaa.
Haye.
Wixiina loo gadiyaa laga jarjaray.
Haye.
Kadiba maxaa keenay marka 27 beri, 4 beri meel ahayd 27 maxaa gaarsiiyey?
Mhm.
Su-aasha imaan karta.
Mhm.
Waxaa gaarsiiyey waagii hore markab socda oo lagu magacaabo banaaniyeer ama khudaar, markab fruitisoo wadaa bes, wax kale ma wada.
Mhm. Mhm.
Dekedaha markuu taga xataa markab kasta ha loo baneeyo, war khudaar markab waxaa soo galay fruits ha loo baneeyo la dhahaa jiray.
Loo la boobsiiyo. Mhm. Mhm.
Hadda male, containera la saaraa, laba container, saddex container, afar inta aa leeyahay
Mhm. Containerkana ma containerada qaarkood waxay leeyihiin qaboojiye leeyihiin.
qaboojiya leeyahay, allahadan qaboojiye, laakiin meeqaa la saaraa?
Ha.
Adiga haddii ubata afar container wadataa mahu boqolaalaa la saaraa container oo bagaash laho, jini laho, wax leh.
Ha. Containeradaas kala daahinayo. Ha.
Marka adiga kaligaa meel kuu aada suuragal ma aha.
Mhm.
Meesha oo tagaya, dekeda oo tagayana maka diiwaan gashan. Ninkan waxa u diiwaan gashan wax walba qaada.
Ha. Qudaar inuu sida xagga uguma diiwaan gashana oo looma fududeynayo.
Maya, ma u diiwaan gashan, maya, nin u fududaa male.
Mhm. Mhm.
Marka taasaa keentay.
Taasaa marka waxay keentay inuu 27 maalmood qaadato.
Ha, marka waa isku daynay, waxaa sameyn haddana maxaa la yiraha research kala sameynay see loogu badbaadi karaa bahashi, waa baahannahay. Markaasaa waxaan helnay maada oo waxaa la yiraha ethylene sober, kartoonka la dhex dhigaa, kartoon walba laba xab camal la dhex dhigaa, xoogaa qabowga biseelka ka celiya.
Mhm. Ha.
Bahashaasaa dhex dhignay, bahal yar yar oo waxay dhameed wax yar caleenta shaahiga camal wax yar ka weyntahay.
Wax saameynna kuma yeelanayso caafimaadka iyo waa Waa garta.
Maya, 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 caafimaadka waxaan ku samaysa adduunyadaaba laga yaqaan. Belgium waan ka keenay, Hindiyan qaar ka keenay, tii Belgium aad nagu fiicnaatay, waa tijaabinay. Xafiiskayga aniga aan dhigay oo meesha deelaafaan deganayn markaas oo private aan nahay markaas, oo shirkadii ma aha, beeraley waay.
Mhm. Mhm.
Markaa 60 maalmoodaa meesha ku hayay oo air condition caadi ah la ii shidan yahay oo aan qaboojiye lahayn.
Mhm.
60 maalmood haddaan furi, waxa waaye moos hadda laga soo jaray beerta, ma bislaan.
Weli ma bislaan, waa ceeriin.
Haa, waaya saa aan ku wadnaan ani marka baashaan ku wadnay, marka bilaan ku wadnay oo meelihii aan geynay.
Mhm.
Okay, mar dambe haddana cilad kale aan dareenay oo ah markabka inta ka bax haddii oo Boosaaso iyo meelaas maraayo, Baashi dhulkaa la dhigaa 2 maalmood camal dib la'aan inuu ahaanayo.
Mhm. Ah, container ilaa markabkii oo korontada ka qaadanaya waa laga soo dejiyey.
Cilada kale soo bax waa laga soo dejiyaa.
Aha.
Ciladahaasaan aragnaa. Haddana waxaan raadina, haddana maxaa la yirahdaa, waxaan raadina bahalkan aan telefoonada ii gashan marta laptopka la geliya yaryarka.
Mhm. Mhm. Power bank.
Ha, maya, power bank ma aha.
Containerka miya? Mhm.
Waxa waaye Laptopka yaroo la geliyo daatada kuu qaadayo.
Aha, memory.
Memorygaas camal.
Haye.
Aan helnay. Kaasaan gelini kartoonka, containerka dhan, container walba hal xabaa la dhex dhigaa. Waa la furaa, waa shidma. Waa la furaa containerka la geli, kartoonka la geliyey. Waxaa lagu sawiraa, waxaa la yiraahdaa calaama u sameynaa oo aan ognahay, waa loo sawiraa, waa u dhiibeyna.
Marka containerka ha dejinina waayo marka.
Maya, containerka markii la furaba, nimanka laa iyagoo joogin ma la furi kara, mogta. Markii la furaba kartoonkaas lasoo baxayaan, baashaasa lasoo baxaya, laptopkiisu geliyaa, akhriska.
Xogta ogaana.
Xogta ogaana.
Meesha ku jirta.
Waa la akhriyaa. Waxaa soo baxaya marka intaasoo taariikhda maalintaas eed halaasu daqiiqu dinsana 4 sana. Shirkadda markabka waa lala xisaabtama marka. Taas markaan helnay waa nasanay marka. Waxaan gaarnay Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Iiraan xataa inaan geyno moos. Oo hadda aad u socono Somali Fresh Fruit ana la dhahay company. Waa fiicneen. Qatar markaan tagnay.
Marka waa 2014-kii.
13
ilaa 14-kii. Ilaa goormee wadaan markaas?
Waxaan wadnaa ilaa 14-ka waay hadda dhammaadkiisa inaga istaagay, qaabka u istaagtay hadda kuu sheegi rabaa. Meesha markaan joogno marka Qatar mar aan moos geynay, waxaa soo baxday mooskayna kartoonkii 12 kiilo iyo baru ahaa. Latin America moos laga keenay oo 18 kiilo ah waxaa la siiyaa suuqa $7 ka jooga.
Adinka kiin.
Annagana keena 12 iyo bar asoo ah. Haddana qarashkii markii la xisaabiyo 12 noogu tegi meesha aan faa'iidi ka rabnaa. 12 aan faa'iidi ka rabnaa.
Waa garta.
Ma laga helaa?
Waa garta.
Niman moos naga fiican oo saas u dhilaalayana
Waa la keenay oo inka raqiisan oo inka badan.
Naga badan ah. Laakiin dhadhan haddii la yiraahdo Anaga ka mac.
Kana fiican.
Laakiin dhadhan goormaa la gaara horta? Isha.
Aad iyo aad.
Ishaa macalin ah meeno tiyaa la fiiriya. Markaasaan tale u noqoni, waxay dhaheen saan ma anfacaaye. Nimanka khadriga ahaa ee waxaan xiriirka lahayna waxay dhaheen, war idinka see wax u wadeen, wax baa niga haleysana kharashkaa 12 dollar.
Lacagta yaree.
Lacagta maya, 12-ka sababta noo sheego. Sababtaan u akhrina marka iyadoo qoraal aan u dirna. Sababta waxaa waaye, kow, mooska markaan soo gurno, shaqaalihii lacagtooda wixii la bixiyo, jidgooyo, checkpoint waxaa la yidhaha, waxa jooga meesha.
Waa cillado adiga ku haysta waayo, ayaga ay shaqo ku lahayn.
Haa, ay shaqo ku leeyahay. Waxaa sii jira dekadi markii la yimaado, dekadaana furneed markaas, waa ogtahay, Albayrak markii lagu wareejiyay ahayd. Tilaabadii aan qaadna, albaab markaa ka geshid ba lacagaa ku haysata. Waxaa ku haysata containerka meesha aad dhigaysid lacag lagu soo dalaca. Containerkaana lagu siiyi waa containerkaas, haye, 3 bir 4 bir intuu yaalo lacagaa lagaa rabaa. Oo maxaa la yidhaha, BECO ah markaas dhow gashay, korontada lagu suraayo ilaa markabka laga saaro. Maalintii 100 dollar waay halkii container.
Ayadana lacag kale
Waxaasaa batay. Canshuur dhaafa waagii hore heli jirnay, canshuur dhaafna male. Marka waxay nagu qabsadeen, war idinkoo Jaamacada Carabta ka mid ah, wadankiina canshuur dhaaf ka heshin, kaas idinka xaq u leh, dowladda u keenteen xataa canshuur Dhaafeen, maxaa idinku dhacay?
Canshuur dhaaf in siin kartaa.
Waa isku soo laabanay. Nimanka markaas joogaya kuqaqaylini, waa socon waysa. Wasaaradda maaliyadda ma laga helaa? Maya, wax dhaqaajiyaa la waayey. Iyadoo saas ah webiga haddana go'ay. Inta burburka jiray 14-kii aa ugu horeysay webi eber noqday.
14-kii ugu horeysay.
2014. Inta kale webiyaa iska heleen. Webiga hal mar eber noqday. Anagoo khasaarahaas qabna webiga eber noqday. Saasaa marka mooska ku istaagay.
Waa istaagay. Waa gartay.
Dibna waa loo furi waay.
Ilaahay hadda waa taagan yahay.
Xirantaa hawshaas.
Waa gartay.
Laakiin waa jiraan dadkii rabay, ganacsatadan Soomaaliyeed Xaggaa la tagaa, moosaa la cunaa, Carab iyo waxaasa lala sheekaysaa, mooskii Soomaaliya aabi waa noo imaayaan. Waxaa lagu leeyahay waa lasoo raadiyay, see la yeela, moosaa la rabaa, ma heli karna. War anaa wax sameeya, wax ma sameyn karta, ka joogaan maya.
Mooska Soomaalida waxay isku sheegaan inuu yahay mid ka mid a moosaska ugu fiican adduunka oo ugu macaan, ugu fiican. Taas maadaama ay jirto, moosaska kalento ka liita, soo inuu ka qaalisanaa soo caadi ma aha?
Waa caadi, waa qaali, waaba yahay qaali. Qaali maba laysku hayo, laakiin nadar Male, muuqaal male.
Muuqaalka.
Muuqaal male. Ko nimanka hadda, niman hadda aan ku sheegi karo hadda waxaa ah ganacsato badan. Mar nala soo xiriirin, war wax baashaan bilaawna mashruuc, waxaan u sheegnaa, maya, ma anfacayo, waa la yeelaya, saasaan yeelayna. Fashil badanaa dhacay. Waa ku dhacay fashil badan. Jabuutigan oo kale waxay dhaheen mootan Jabuutiyan geeyeyna, niman ganacsata ah. War ka joogsaan u leen, waana khasabna. Waxaan yidhi 4 beri ka badan haddii uu badda ku jiro eber waay ogaay. Maya, maya, markabka annagaa xukunno. Niman waa meelahan deganaa, annagaa xukunno markabka, saarbnaan ka yeelayna. Hey, waaya, hal qaadi mooska, sawiradoodii waa haya ilaa hadda ay soo diraan. 7 iyo 14 beri oo jid ku jira. Waana Soo halaabaya.
Isagoo halaabaya meesha.
Aniga 4 beri aan u sheegay, ka badan
Waay, halkaasaan u gudbayna arrinta mooska ku saabsan si guud. Marka waxaan rabaa beeraha oo idil, haddaa tahay iskaashatooyinka Soomaaliya ee beeraleyda, maxaa caqabadaha ugu waaweyn ee aad ilaa hadda idin calaamaysan waa ka warqabtaan, maxay yihiin?
Caqabadaha horta number one waxa waaye amni daro. Amni dara number one ah. Number two waxaa ah maxaa la yidhaha, cimilada, isbedelka cimilada. Number lama waaye.
Isbedelka cimilada marka roob la'aanta, webigii go'aayo.
Isbedel roob la'aantan, geedii Webigii go'aayo, waxaan oo dhan waxaa keenaya isbedelka cimilada.
Aad iyo aad.
Ko waxaa labadaas badana fuuqsaday oo kasii daran, ka dhib badan, anaga sidaa u ognahay, waxa waaye khilaafkan oo statean ah iyo waxaan ah.
Dowladda dhexdeeda waa systemka dowladda.
Dowladda Ha, system dowladda. Waxaa laga leeyahay dowladda hal system oo isla og yahay La imaada oo aan ku shaqeyna.
la imaada.
Lagama helayo. Canshuurta mid ha noqoto, lagama arkaa. Intaa kale canshuur qaadaya, kuwaas canshuur Ha, jid kuwa kaloo aan waxba ahayn oo aanay adiba naga amar qaadan Isbaarooyin caadi ah waxaas.
Marka federaalkiina canshuur qaadaya, maamul goboleedka canshuur kaloo qaadaya. Isbaarooyin caadi ah. Ayagana waxbay qaadayaan.
Ha, beerihii intaas wax.
Taas marka lacagtii waxay kusii kordhinaysaa mar walba, badeecadii kusii kordhinaysaa.
badeecadii koraysaa.
Marka saddexaas caqabadood.
Saddexdaas caqabadood. Tan mid kale haddii lagu daran waxa waaye barakaca. Barakacana waxaa keenay amniga.
Marka barakaca siduu caqabad u yahay?
Barakaca wuxuu caqab u yahay dadki beerihi ka shaqayn lahaa meeshan joogo.
Waa gartay, dadka kaamanka ku jira waa dadkii beeraha ka shaqeeya Marka beeri dad ka shaqeeya ma leh?
Dadkii beeraha ka shaqeeya oo lahay. Maya, kan beeraha lahay, kan lahay iyo kan ka shaqeeyhay hadda isku mid ay noqdeen. Adiga haddii 100 hectar leedahay, kaligaa ma ka shaqeyn kartaa?
Maya.
Dadkii kaaga shaqeyn lahay, dadka naftirkooda waxaa iskaashata ahna u shaqeeyayaan. Waa shaqeeyaan, dhul beereedna waa la siiyaa. Azaandada lagu sheega waxa waaye meel degaana loo sameeyaa dadka. Deegaankaasay degan yihiin, subaxdii beerta ayaa kusoo shaqeeyhayaan, galabtii markay fasax yihiin beer gaaraa la siihaya, 1 hectar, 2 hectar camal, kaas adigana si gaar u tabcadaan. Marka waxay helayaan biilkooda oo ah mushaharna waa helayaan, badarna waa helayaan, oo meeshaas wixii uga baxa.
Waxooda tacbanaya gooni tacbanaya.
Waxaa u sii dheer kala goos xataa wax la yiraahdaa jira. Oo
Marka dadkaas hadda waxaas oo dhan meesha ma jiraan?
Ma jiraan.
Waa gartay, amni darradaa saamaysay iyo abaaraha iyo waxaas.
Wax badanna waa u sheegno, mala yeeleed. Waxaa tala u noqon karta dadka in meeshooda lagu celiyo. Hadda waxaa siisaa maho, waxaad siisa u tuur.
Dadka lacagaha la siiyo, lacagahaas marka qayb waxay ka yihiin caqabadday qayb ka yihiin.
Caqabada Ta ugu weyn waa.
Waa gartay.
Lacagaha hadda la siiyaa, haddii $100 loo tuuro, kala goos weyn. 50 ama 60 meelahaasaa laga siiyaa.
Aan siiyaa.
Inta kale waxa waaye dib ay uga celiyayaan.
Waaya, caqabad kale ma jirtaa? Dadka waxay sheegaan hay'adaha samafalku markii beeruhu ay soo go'aan, gaar ahaan kuwa beera, maxaan ku rahdaa, miraha la cuno sida masagada, galleyda, digirta, sisinta, Dadka beeraan markay beertooda soo go'do waxaa lagu aadiyaa gargaarka WFP waxaas.
galleyda, digirta, sisinta. WFP da waa. WFP.
Taas caqabad ma tahay?
Caqabad weynay ahayd taas, waaba kala hadalnay anaga.
Waa gartay.
Waxa aan u bilaabnay 2013-dii ilaa 16-dii shaqada aan wadnayo, wixii lasoo saar lahaa anaga noo u imaaday.
Dibaddana wax ma ka keeni kartiin.
Waa naga iibsa, annaga soo saara, naga iibsadaa dhahdaa.
Go'aankaasaa Naga iibsa, naga soo saarin.
Waa ma hirgela marka sheekada heshiiskaas?
Ma hirgelaya, soo ku hirgelaya waxa waaye waa maxaad dan ma kugu jirtaa waay anigadaas halehaysa.
Marka ma wuxuu ka hirgeli waayey adinka caqabad idin haysata mise ayagiiya hay'addii diideen?
Ayaga caqabad ma, hay'ada wax ma diidan.
Haye.
Hadii hay'adaa ma diidi karaan, sababto ah waa la xukumaa. Heshiisaa jira oo kontaraati wixii aan kala qoranaya ayaa laba. Hadda waxaan ku bilaabnay 10 iskaashato inaan kusii darno, wax lagu sii daraa.
Marka caqabadda idinka dhankiina ka imaatay beeraleydii iyo iskaashatooyinka dhexdeeda iyo ama Maamulka.
Caqabadda waxay ka timid iskaashatooyinka maamulka. Maamulka meesha ka jira west, maamulka meesha ka jira oo maamulka xagga ka jira oo laba ah iyo kan inta joogo oo federaal iyo marka waxaa la rabaa adduunyada dhan federaal meesha ku jira waa naqaanaa, canshuurta iyo wax dhan waa midaysan tahay.
Federaalka, waa gartay. Aad iyo
Baabuurka haddii adi maanta hadda inta ka baxdid Siinka Dheer markaad tagtid waa isbedele waxaa lagu leeyahay koof koof waa 100 mar aan u sheegnay.
Aad iyo aad dowladda ma kala hadasheen waxaas? Haye.
Dowlad me baarlamaanka aan u sheegnaa, baarlamaanka kuwa qaabilsan anagoo dacwo ah u tagnay.
Haye. Maxay ka dhaheen?
Wax waa laga qabaha,
Waa gartay, welina waxba lagama qaban.
wax laga qabto.
Waa gartay. Marka waraabka marka sidoo kale hadda waxaa iga sheegaysa caqabad ahayd in mid ka mid a waxyaabihii aa u joojiseen mooska inay ahayd biyo la'aanta webiga oo joogsa oo istaagay.
Biyo la'aanta. Ha.
Waraabku caqabad ma yahay asaguna?
Ha, caqabada ugu weyn waa waraabka.
Haye.
Waraabka hal mid horta waxaa jirta biyaha. Wasaaradda ma jirto, wasaaradda biyaha la yidhaah. Biya anaga xukun, wasaaradda biyaha saaran.
Haye.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka ma la dhaho iyadan? Maxay waraabiyeen marka? Biyaha wax ku waraabiyeen maha.
Ha.
Wasaaradda deegaan ma jirto iyadan?
Haye. Ayagana waa sheeganaya ayaguna.
Wasaaradda deegaanka waa la sheegaa wax walba oo annaga waxa waaye dhibkana haystay kamid tahay.
Marka dhammaantood marka xal ma wadaane, problemi keenayaan.
Qof hal maxaa problema keena?
Haye.
Wixii aad soo jeediso mala qaadayo. Hadda waxaa dhacday 2018 Balcadaa waxaan u tagnay anagoo iskaashato ah, kormeer iskaashatooyin meesha laga dhisaayo aan tagnay. Intaan isku wareysanay hawsha dhamaystay, caqabaday sheegeen marka. Waxaa nala dhahay aniga nimayaha meeshaan biyo 30 sano ku dhowaad fadhiyaa jira oo meesha iskaga keedkii oo Xawaadley la yira, haa, biyahaasa meesha fadhiya waana dhibayaan.
Kayd Xawaadley.
Marka haddana saasay nagu hayaan, markii roob yimaada ama webiga bada yimaadana waa fatahayaan.
Waa fatahayaan.
Fatahaad iyo biyo aan ujeedno aan ka faa'iidaysan karin intaasaan haysat ee nala arka.
Waa gartay. Marka keydkaas dadka dib ugama faa'iidaysan karaan miya?
Aan ku soo waday. Meeshaan tagnay marka meel Beerweyn Celi la yiraahdaan tagnayba, aniga group aan la socdaa meesha ku wada tagnay.
Waa gartay.
Waxaan soo aragnay meesha sida ay tahay. Cagafaan qaadnay, waxyaa la qaaday, baashiya biyihii aan ka xirnay meesha aadayaan kuwa meesha fadhiya. Waxaan u sameynay laba, waxaan furnay shan, waxay leedahay shan albaab
Oo webiga.
oo webiga iska xiran. Biyahaas waxaa la samayn jiray, waxay ka imaanayeen kor Joor xaggiisa, Xawaadley kama la dhaho biyo xiranka Xawaadley, Sabuun meel la yiraahdo. Sabuun waxaa la yirahda markii webiga buuxo meeshaa laga soo furaa, waa lasoo leexiyaa, intay soo galayaan ilaa 10 kilomitr. Markay dhamaystaan oo inta lagu soo furo webigaa lagu sii furaa. Webiga wuxuu lahaa markaas shan albaab. Annaga marka waxaan ku guuleysanay laba albaab inaan furno oo webiga ah, biyihii aan soo deyno.
Oo webiga ah.
Sawiradoodii waxooda haddaa u baahan tahay, haa, sawiradooda haddii loo baahan waa ku helaa.
Webigay dib ugu soo laabtay marka biyihii. Waa gartay.
Waa soo dirno, biyihii aan soo furno ilaa Golweyn iyo Buulaa lagu cabi fasalkaas.
Ha. Dadkiina waa ka badbaadisan ay ku fatahayeen.
Dadkana haa, dadkana waa ka badbaadin, waa la nastay.
Waa gartay.
Waxaa soo baxday maxaa la yirahdaa buundo Xawaadley la yirahdo, iyadana waa ku tusi doonaa oo jajaban oo xoolaha ku jabay waxay kala gaardamare sameyn.
Waxaas shaqadaas dowladdu qayb ma ka ahayd?
Maya,
Waa oon iskaashatooyinka iyo dadka deegaanka.
iskaashatooyinka wada, laakiin dowladda maalintii la furaa iyo aan wacayna meesha ay imaan karaan, meelihii kale ma tagi karaan.
Ha. Ha. Aha.
Waa lahaya iyagoo joogo gobolka, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe isagoo ka hadlayo, xogay dad baarlamaanka ka tirsan waa haynaa, laakiin shaqada yaa qabtay? Waay iskaashata qabata iyadoo laleeyahay warbixinteeda ku siin karnaa. Fahmina? Marka baashii haddana dhisma ku bilaabnay.
Iyadoo dhismihii noo socdo la wado baashi, waxaan geynay birihii shub alxankaa ku bilaabnay. Ana la soo dacway.
Waxaa lainka dacweeyey Shabaab. Haye.
Ayadoo la leeyahay baashaan dil dhisa murtidkaa soo maraayo.
Waa gartay.
Ay arkeen.
Buundadan inay go'naato dan inkugu jirtaa ayadoo leeyahay nimankaas. Waa gartay.
Marka wixii waa buuq.
Marka waa ka soo cararteen.
Bacda maya.
Haye.
Bacda buuq kadib, xal kadib waa la xaliyay buundada, waa sameyn.
Waa hagaajiseen.
Waa hagaajin.
Waa gartay.
Waa ka soo tagnay kadib hadda baashi nimankaa soo galay, dowladdii wax badan joogtay, wax ay ka qabatay male. Aniga labaan furnay, maxaa loo baahnay saddexda dhiman inay ku Daraan ha.
inay iyagana furaan.
Ma jirto wax lagu darayo male. Hadda fasalkan waa lasoo furay. Iskaashatada beeraleyda lacag intay iska aruuriyaan Soo fura oo calaa matoor meeqa matoor aa leedahay?
ay soo fureen.
Laba haddii aad leedahay, biyaha ay bixiyayaan cabirkooda la yaqaan, 200, 150, 300, 400 ay kala yihiin tubooyinka. Halaasaa lagu cabira, cabirkeeda laga qaada.
Lacagteeda laga qaadaa.
Lacagaa la aruuriyo, waa la tegey, waa lasoo furay.
Waa gartay.
Waa lasoo furay. Hadda kees kees waxaa u jooga dhexdaana maamulka jooga marka. Ayaga hadda soo deehay, xaggaan kasoo furna, waxaa la yidhaha Xawaadle, Balcadaa loo jooga, Balcadaa laga fura, waa laga xiraa idan meelay leedahay oo laga xir, laga fura. Marka hadda biyo waa la helaa, laakiin see lagu helaa waay isbuucii haddii hal maalin heshid waada.
Maamul u baahan yihiin.
Ha, maamul u baahan.
Waayahay.
Maamul waana jiri waqti dowladda. Dad oo kanaalka dhan ba ilaaliya webiga, maxaa la Feerfeer markuu soo galay cabirka oo ku socdo.
Xilliga burburka ma jiray? Yaa maamuli jiray?
Ha, annagaa maamuleen. annagaa Sameynaa.
Adinkaa maamulaysa.
Hadda markii la tago Janaale iyo kanaalada badi.
Sheeko waxaa jirta caan baxday oo la dhaho Yuusuf Indha Cadaab webiga gadan jiray. Maxaa ka jira sheekadaas?
Taas waxaas waa joogna meesha.
Haye.
Waa iska kaabanimada.
Dadka qaarkood waxay dhahaan dad maamulayay oo iskaashatooyinka ah ayaa oo biyaha dadka u kala qaybinaya loo saaray.
Webiga Lagu sheegan ku sheeg. Ninkaas haddii la sheegana waxaa Qoryooley jira. Qoryooley meesha u dambeysa waa biyaha meesha u dambeysa waaye, waa gadaa iyo magadaa iyo haddii la yiraahdo waa iska sheeka waay, laakiin Janaala la rabaa.
Janaala.
Biyo xireenada lagu Ha, biyo xireen leedahay.
Janaala biyo xareen leedahay iyada.
Janaale biyo xireenkiisa anaa mushaar siin jirnay dadka jooga meesha, mushaaraan bixi jirnay, iyagaa ka shaqeeyahay. Waa la jooga, markii qodid la gaaro waa la qodaay. Bundooyinka waxa waaye biraha rujina
Waxaan arki jiray iyadoo bahasha boqolaynta ay meesha taalo oo carrada looga saarayay.
Markaas tacara laga saara, saas waay. Waxaa keenaya baalkan haddii oo bil xirnaado carraa Ka buuxsamays, biyaha isku dhagaay.
Carraa ka buuxsamaysa. Olyo in la olyeeyo rabaa, olyo lagu shubo.
Wax kaloo dhib kaloo jiray waa iska badan yihiin oo waraabka dhibaayo, oo inkastoo dhinacaan ay u badnaayeen. Xoolaaley iyo beeraley weligood waxa waaye dagaala ka dhexeeya.
Dagaala ka dhexeeya. Waayahay, waa ka soo laabanayna arrintaas oo ku saabsan webiga, si fiican aan u fahnay. Iskaashatooyinku dabcan sidaa sheegtay beero waxbay beertaan, dalagay soo saaraan noociisa kala duwan ay soo saaraan. Waxaas ay soo saaraan hadda xilligan la joogo, baahida dalka ka jirta, gaar ahaan hadda koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho aan joogno, baahida ka jirta siday u dabooli karaan? Ma dabooli karaan?
Maya, maba u dhow hata, maba jiraan ba, maxaa la daboola? Waa xareysan yihiin. Ninay u xareysan yihiin.
Beerihii oo dhan.
Ha.
Waa gartay.
Anina
Intee boqolkiiba intee la beeraa is leedahay dhulkan Shabeel oo hadda ku yaala?
Labada Shabeelle haddii la baneeya, labada Shabeelle anigu meel aan marin ma laha, maogtahay? Waa wada ognahay. Waxa waaye waxaa dhibka taagan yahay beerihii cid jirta ma leh. Dadka jira waxa waaye si gaar ah iyadoo aan la dhihin, maxaa la yiraahdaa, dowlad diidka iyo wax iyadoon la dhihin, koraana laga haystaa.
Kor maxaa ka wadaa?
Kor waxaan ka haystaa beesha caalamka, beesha lixaad idin haysata, sababtoo ah waxaa ka dhawaajisa marna in badar la keenaa markii galeyda. Taasoo kale haddii taas la waayey, nimankii beeraha.
Laakiin hadda arrintaas adinka ruuxiina inta xaliseen ayaa dhankiina ka fashilan, soo ma?
Dhanka haa, dhanka inoo fashilanta, laakiin mid kalaa jirta oo ka weyn hadda. Waxaa dhan tan ugu weyn waxa waaye oo beesha caalamka la rabo in wax laga qabto, wax ka qaba la yiraahdo, haddii aa qofka wax siiyeysa meeshiisa kusii fadhiyeysa.
Ha, oo dadka soo barakacayo beera aa ku biilaysaan joojiya.
Dadka Jooji.
Waay, si ay beerihii u fashaan ama shaqa u shaqaystaan ugu yaraan.
Si
Waayahay, taas waa gartay. Ma jiraan wax la taaban karo Oo dowladda ama heer federaal ama heer dowlad goboleed oo ilaa iyo hadda ay ka qabteen nidaamka beeraha Soomaaliya iyo waraabka oo la taaban karo aa ka warqabtaan ma jiraan?
Maba tegi karaan meesha, se maxay ka qabahayaan marka? Aniga xataa waa wax badanaa usoo jeedin.
Haye.
Hadda adiga naftaada haddaan kuu sheego, saa og tahay, Hormuud meel ka xayiran maa jirta ya.
Waa gartay.
Hormuud meel walba ka shaqaysa ya, beer meel walbay joogtaa mise maaha?
Haye, ha, meel walba joogtaa.
Waxaan usoo jeedin oo aan kalaanahay meelihii ana laga wacbo aan soo jeedina, war triple B aa la sheegay. Triple B maxaa? Public, ha, public private partnership maaha?
Private sectorka hala isticmaalo.
Idinkana waa kamid tihiin, waxaas sameeya.
Waa gartay.
Dadkaasaa marka ganacsata. Anaga marka hore ajnabiyaa la raadiyay, maba jira ajnabi, ma u baahnin, ganacsataa haysanaa maho.
Ganacsatada lagu dhiirigeliyo.
Ganacsatadana lagu dhiirigeliya. Booski kale annagaaba joogno oo shaqa beer.
Ganacsatadu maxay dowladda dhiirigelin uga baahan yihiin? Ayagu may aadaan, soo uma jeedaan fursaddii?
Maya,
Maxaa caqabad ka haysta ganacsatada?
ayaga qaar ujeeda waa jiraan oo beeray oo martago, laakiin ma heli karaan.
Haye, ammaanka dartiis.
Ma heli karaan. Laakiin haddii ay isku tashto barnaamijkaana wadin la yiraahdo, waa socaa.
Waa gartay.
Marka caqabadaas dowladda laga rabaa inay xaliso.
Waayahay, waxaan rabaa marka qaybihii ugu dambeeyaa soo gaarnay. Marka waxaan rabaa haddii lacala dabcan beeraha intaas sanaa ka shaqaynaysay, xog ogaala u tahay, haddii aad soo jeedin lahayd saddex talo, maxay ahaan lahaayeen oo arrintaas caqabadaha hadda tirada badan oo ka dhawaajisay wax looga qaban lahaa?
Waa caddaatay, saddex talo waa lagu hayaa, ma fog.
Haye.
Kow waxa waaye barakacyaasha in la celiyo horta.
Haye.
Tan ku sheego in la celiyo, meeshooda la geeyo.
Waa gartay. Dhulkooda in lagu celiyo, halkaas lagu siiyo.
Ha, wixii la siiyaa la siiyo. Qof walba haddaba lacag mobile ugu tuurtaa maho, haddana mobileka waa wataa beerta nicla waa hadduu rabo waa u tuuri kartaa.
Waa gartay. Haye.
Taas mar number one maho.
Ko waa garan taas.
Tan kale waxaa la rabaa federaalka iyo stateka inay si midaysan
Uga shaqeeyaan beeraha.
uga shaqeeyaan beeraha, lacagaha canshuuraha iyo jin waxa ay qaadaan ay mideeyaan, iyadana wax waa lagu helaa.
Waa gartay.
Tan saddexaad waxa waaye dowladda oo canshuur dhaaf samaysa beeraleyda.
U samaysa beeraleyda.
Beeraleyda ma loo sameehayo oo ganacsataa loo sameeya xataa. Sababtan kuu sheega, hadda haddii cagafaan rabaa aan dhahno, 30,000, 35,000 aa ugu yar,
Waa gartay.
waana naqaan cagaf waxay meesha ka joogta. Kambaniga cagaftaas keeni haddii canshuur dhaaf loo la siiyo, 10 ama 12 ay ku imaan lahayd.
Ha.
Fahmi?
Oo lacagta inteeda badan ba waa cashuur.
Canshuura.
Waa gartay.
Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray dhoofkii badan lahay, xataa waxa la dhoofiyana canshuur dhaaf ay noqdaan. Intaas saddexdaasaan kusoo koobaa.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaa leedahay, maxaa ku dari lahayd intaas?
Dambaystii waxaan ku dari lahay aniga haddii la heli karo, waxaan waa ku wareerin horta heshiis guud ha la gaaro.
Yaa heshiinaya marka?
Dadkana maamul, aniga maamul ma lehino, siyaasadda laga heshiiyaa.
Siyaasadda ha laga heshiiyo. Waa gartay.
Hala iska dhaafo, maxaa la yirahdaa, xalana aadna iyo waxaan aadna dhan hala iska dhaafo. Dowladda haddii maamul goboleed tahay iyo haddii maxaa tahay federaalka yihiin ke.
Heshiiska Shabaab ma ku jiraa aa sheegaysid? Shabaab ma ku jiraa? Shabaab ha lala heshiiyey maa ka wadaa mise dowladda iyo?
Maya, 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 dadkan Shabaab dad ma haystaan. Aniga hadda sidaan ujeeda Shabaab mabuna haystaan, waxay noogu haysanin inta aan shaqeyhaynin. Misaal waxaan ku sii karaa baawur moosa waxaan kasoo rarayna oo aan rabno badda waxa inaan geyni, markabka la saaro Janaale marka la joogo oo shantara jiro oo lagu raro mooska, lagu dhaqo, processka la sameeyayo. Processigaas meeshuu fadhiyaa, cunug yaraa fadhiya, waa ku fiira hawsha aa wadid. Markay dhameeyeysid baabuurka boona yaroo kuu jiraa, lacagoo kaa qaada.
Oo Shabaab ah.
Ha, oo Janaale markii mooska laga soo raray waa soo baxay, meel kale jooga arkaysa boonada hadaa tustid
Ma ilaa aad dhulkooda ka soo baxdo mar dib dambe usuma arkaysaa?
ha kasoo baxday Ha. Haye, nimankaana lasoo galay marka. Nimankaan hadda qof walba waa taagan yahay.
Meel kasta nin walba waa uu kaa rabaa.
Ha, sii ma sii haysa kii ib ilaa dekeda ka gashay, dekedan inta aan kuu sheegay aa ka jirta.
Marka caqabadda Shabaab waxaa ka tiro badan mida dowladdu ay leedahay marka beeraha loo fiiriyo, taasaa ka wada.
Ha, waa ha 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 beeraha marka loo fiiriyo, ha ha suuqana waa u sheegay eeya waa jiraa isna.
Waaya, intaas dowladda ma u sheegteen?
Eyga oo daahinaayo raashin wixii lasoo beerta kasoo go'a.
Eyga oo daahinayo. U sheegta maxaa qorshe kale ama ujeedin xataa waa la ogyahay.
Maxaa ujeediseen qorshaha?
Waxaan ujeedinay magaaladan Xamar khudaarta le aan ka soo qaadno.
Muxuu
Wax kale horta meel iska dhig, markii galeyda iyo waxa haddii la xayir xataa maalin Waa la celin karaa, laakiin waxaa halaabaya vegetables-ka ugu daran.
Ma halaabayaan.
Khudaarta waxaan u sheegnay laba meelay ka soo galaan magaaladan, labada meel laba hangaraa lagu dhiso.
Oo lagu dejiyo, lagu baaro, lagu hagaajiyo.
Oo lagu dejiyo, Baaro eygooda iyo waxay wataan meeshaa geystaan. Khudaarta waa la dejiyaa, waa la dhaqaa, process.
Waa lagu process garaynaa iyadoo nadiif magaala soo galaysa.
Iyadoo baakaysan soo gudubta, supermarketeeda waa la geyn karaa.
Suuqyada iyo dukaamada.
Suuqeeda waa la geyn karaa, dadkan gudaha ku jira Xalana waa loo geyn karaa. Laakiin hadda Xalana waxay keenaan qudaar kale ay soo gataan.
Qudaar kale ay soo dhoofsadaan. Maxaa la kugu jawaab markaasaad dhahdeen?
Ya.
Maxay kugu jawaabtay?
Waaya, waa la sameeyaa maarey. Maalin naqshad keeni, waxaa keeni baashi mashruuca ayaga hadda ay soo wadaan oo nooga dhigi, ilaa hadda waa sugeynaa.
Goormay ahayd markaas marka?
Oo 24 iyo 25-tii waa.
20 waa adig sanad ka hor meelahaas. Sanad ka hor. Dib ma ugu laabatayna ma dhahdeen sanad ay qaadatay?
Maalin walba misarana sida haddii shirarkaada xataa haddii aan kulano sheegayna waxba ma ah fahmina. Marka dhibkaas maxaa lagu xalayaa? Waxa u sheegtina mala qaadayo.
Aad iyo aad. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Abikar Axmed, guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka beeraha Soomaaliya, oo isaga ruuxiisuna beeraley ah. Wuxuu warbixin iyo macluumaad badan naga siinayay xaaladda iyo fursadaha iyo waxa ka jira, maxaan ku rahdaa, beeraha Soomaaliya. Adinkuna aad baa u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.